Assalaamu calaykum. Xaqiiqdii in ilmaha yar ee dhashay uu ka lafa badan yahay qofka weyn waxaa laga yaabaa inay la yaab kugu noqoto, oo weliba ilmaha yari markasta uu sii korona ay lafihiisu sii yaraanayaan ilaa ay isla ekaadaan lafaha ilmaha yar iyo lafaha qofka weyn. Sug sug, taasi sidee ayay macquul ku tahay? Muuqaalkeena maanta ayaynu ku ogaan doonaa. Caadiyan qofka weyn lafihiisu waxa ay gaadhaan 206, sida uu qof walba ogyahay, 206 lafood, kuwaas oo sameeya ku dhowaad 15% miisaanka jidhka. Ilmaha yar ee hadda dhashay ama afka qalaad lagu dhaho newborn baby, lafihiisu waxa ay gaadhaan 270 ilaa iyo 300 oo lafood. Lafaha ilmaha yari waxa ay ka debicsan yihiin ama ay ka jilicsan yihiin lafaha qofka weyn, waxa ayna u badan yihiin lafaha ilmaha yari carjow ama cartilage. Carjawdu ama cartilage-ku waa nooc ka mid ah connective tissue-ga jidhka, noocaas oo laga helo dhammaadka lafaha inta ay korayaan. Yacni ilmaha yari marka hore waa carjow, laakiin maadaama uu korayo carjawdaasi waxa ay isku beddelaysaa laf, iyada oo weliba maraysa process ama hanaan loo yaqaano endochondral ossification. Carjawdaasi iyo lafaha ilmaha yari waxa ay isku beddelayaan laf iyagoo isku dhigaya. Taas oo keliya ma aha sababta ay carjow u yihiin lafaha ilmaha yar, sidoo kale waxa ay fududaynayaan in hooyadu si fudud ku dhasho ilmahaas. Oo haddii ay adkaadaan carjawdaasi isaga oo ilmuhu uurka ku jira, hooyada way ku adag tahay inay dhasho ilmahaas. Tusaale ahaan, weli daawade ma isweydiisay sababta ay ilmaha yari u bannaan tahay ama wax lafa aanay u lahayn nasinta ama foodda hore ee ilmaha yar? Laba faa'iidoba way u leedahay meeshaas yar ee foodda hore ee ilmaha yar bannaan ee nasinta loo yaqaano. Faa'iido hooyadii bay u leedahay, oo hooyadu marka ay dhalayso lafaha madaxu way iskalaan, si uu ilmaha yari si fudud ugu dhasho ayay isku dhaafaan. Sidoo kale meesha yar ee nasinta la dhaho ilmaha yar faa'iidada ay u leedahay waxa weeye, maadaama uu ilmaha yari maskaxdiisu ay korayso xilliga uu ku jiro uurka hooyadii, maskaxdii waxay u baahan tahay space ay ku korto. Sidaa daraaddeed haddii ay xilli hore xidhmaan lafaha madaxu ay xidhmaan, ilmaha yar maskaxdiisii ma helayso space ay ku korto. Sidaas daraaddeed ilmaha yar waxaa ka dhalanaysa xaalad abnormality ah ama uu ilmaha yar lasoo dhalanayo loo yaqaano craniosynostosis baa la dhahaa, ama ilmaha yar wuxuu la soo dhalanayaa madaxiisu inuu yaryahay, isagoo madaxiisu yaryahay, waa haddii ay xilli hore ay xidhmaan lafahaasi. Marka in maskaxdu ay si fiican u korto iyo inay hooyadu ilmaha yar marka uu dhalanayo ay hooyadu si fudud ay ku dhasho, labadaa qodobba aad bay muhiim ugu tahay. Guud ahaan intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa farqiga u dhexeeya lafaha qofka weyn iyo lafaha qofka yar oo aad u kala duwan. Sababtiina halkaas ayaynu kusoo bandhignay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan daawadayaasheena. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya inaad channelkana kusoo biirtaan suu channelkeenu u koro.